Xarunta Gargaarka Bini'aadantinimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jimciyadda Tabarucaadka iyo Taakulada ee Raxma Al Khayriya ayaa si wada jira waxay u shaaciyeen mashruuca qaybinta sakaatulfitriga sannadda 2024-ka. Mashruucan ay iska kaashadeen Markiska Boqortooyada Sacuudiga iyo Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada inteeda danyartaa si ay farxad iyo dhoolla caddayn ugula ciidaan munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga. Bulshada inteeda kale, mashruucan qaybinta sakaatulfitriga ayaa dhan 172 tan, 8,600 oo kiish oo bariisa, waxaana loo qaybin doonaa 86,000 oo qoys, kuwaasi oo ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Mashruucan ayaa loogu talagalay inuu fulo maalmaha 28-ka iyo 29-ka bishan barakada badan ee Rabadaan ee aynu ku guda jirno. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay aasaasaha ahna guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, kaasi oo sheegay inay u mahad celinayaan Markiska Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya sida joogtada ay u hirgeliyaan mashruucan weyn sannad kasta. Waa kan Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxma koley waxa ay shariik la tahay Markis Malik Salmaan lilqaatha lilinsaaniya walcamal alinsaaniya. Markiska waxay la shaqeynaysay mudday la shaqeynaysay markiska. Waxaan umalaynaya waa Rabadaantii saddexaad imika haddii layd ma sakaatulfitrida ay keenaan. Waan u mahadnaqaynaa Mamlakadda Carabta Sacuudiya kulligeed waan u mahadnaqaynaa, khaas ahaan Markiska Malik Salmaan. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, waayo shacab baa wax u keenteen u baahan ayaa wax u keenteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta ay la shaqaynayaan Jimciyadda Raxmana, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran baan leenahay.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo weliba Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u mahad celiyey Markiska Boqor Salmaan iyo Jimciyadda Raxma Al Khayriya mashruucan weyn ee khayriga ay iska kaashadeen, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan dadka aadka u tirada badan.
Jimciyadda Arraxma ay halkan ugu keentay raashinka sakaatulfitriga ee ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudiga aan leenahay sakaatulfitriga aada ummaddiina soo gaadhsiiya muslimiinta reer Somaliland, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad halkan ugu celinayaa Arraxma Charity oo ah jimciyadda kasoo shaqaysay, soo fududaysay, keentay, u dhiiratay in dadkooda masaakiinta taagda daran ay caawiyaan, islamar ahaantaana ilaa distaniska ama masaafada ay uga soo qaadaan arrimaha caamada, iyagoo ku jira kolley waxyaabo badan oo danta guud ka shaqeeya oo fara badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Araxma Charity, Sheekh Cabdalla oo maamulkooda ugu sarreeya ah, aad baan uga mahad celinayaa. Kolley kelmadeedu anigoo mahad celin dhammaan cid kastoo kasoo shaqaysay, cid kastoo fududaysay, dhammaan waan uga mahad celinayaa.
Innagoo doonayna halkan inaynu uga mahad celinno Ilaahay marka ugu horreysa caza wajalla, marka labaad aynu uga mahad celinno markas boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo weli cahdigiisa almufada oonu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa, kaafadda iyo mucaawanada aad u soo fidiseen Somaliland dadkeega mutadaririinta ama maanta u baahan, ooy wakiil uga tahay Mu'asasat Raxma Alkhayriya oo iyadu la shaqaynaysay muddo dheer, oo Sheekh Cabdalla maanta uu halkan joogo, wasiirkii qaaliga ahaa Wasiir Maxamed Sheekh Aadan oo halkan isaguna nagu soo moogtay sharifay. Waxaanu leenahay walaalayaal, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa tii laysku lahaa, waxa weeye Somaliland waxay maanta u taagan tahay inay ummadda muslimkaa qayb libaax ka qaadato oy u ducayso inta maanta dhibaataysan inta.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, kaasi oo mahadcelin ballaadhan u diray Markiiska Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba Jimciyadda Raxma Al Khayriya oo iyagu iska kaashaday mashruucan baaxadda leh. Waxaanu sheegay in mashruucani uu kusoo hagaagay wakhti aad ay ugu baahnaayeen bulshada inteeda danyarta ah, maadaama lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan, ayna tahay in bulshada inta waxhaysata ay bixiso sakaatulfitriga lana siiyo dadka aan iyagu awoodin ee danyarta.
Ka guddoomaynaa Runtii mucaawanadaa ay keeneen boqortooyada Sacuudiga Arabiya, boqorka waa uga mahad celinaynaa, weliyu cahdigana waa uga mahad celinaynaa. Markas uliqaasa, Markasu Salmaan liliqaasa walacmaal alinsaaniya, aad iyo aad buu markasku ugu mahadsan yahay mucaawanooyinka uu caalamulislaam u dirayo, Somalilandna ay badh ka tahay, qayb ka tahay. Waxaana uga mahad celinayaa runtii mucaanooyinka kala duwan ee guud ahaanba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadha ee Sacuudigu bixiyo. Tanna waxay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo sakaatalfitridii wakhtigeedii la joogo, aad bay munaasib ugu tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaakum allaahu khayran, waad ku mahadsan tihiin, waana tii la isku lahaa, tacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalnimadu waa inaga dhexaysaa, waa wax waajib inagu ah dadka muslimiin tahay inay markay wax isku dhaamaan inay isu gargaaraan oo iscaawiyaan.
Maaha markii ugu horreysay ee mashruuca intan leeg ay Jimciyadda Raxma Al Khayriya iyo markiiska Boqor Salmaan ay iska kaashadaan kana hirgeliyaan magaalada Hargeysa, balse sannadihii u dambeeyey mashruucan ayay waday Jimciyadda Raxma Al Khayriya, isla markaasina ay ka faa'iidaysanayeen qoysas aada u tiro badan. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.